FIFA waraaqa u soo dhigtay, shuruucda ay u soo dhigtay Soomaaliya oo soo qaldamay baanu helnay.
Halkani waxaa harimo sharafeed ay ugu sameeyeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland iyo weliba xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland garsoorayaal dhanka kubadda cagta ah, kuwaasi oo aqoon kororsi ugu maqnaa dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa madashani ku sugnaa oo kana hadlay mas-uuliyiin ka socday dowladda Jabuuti, bahda wasaaradda iyo weliba xidhiirka ee Somaliland.
Garsoorkii ka kicitimay gegida caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee muddada ku dhowaad 20-ka habeena iyo waxa weeye 20-ka maalmooda waxa weeye howlahoodii iyo danahoodii u seegay sidii ay wax uga bedeli lahaayeen guud ahaanba kubadda cagta Jumhuuriyadda Somaliland.
10-kaa nin ee dhallinyarada ahayn waxaan rajaynaynaa markii horena aqoon la-aan halkan kale maanaan tegin, oo iyadoo wax noo bilaaban yihiin baanu tagnay. Wax badan noo bilaaban yihiin, wax badanna waanu soo kororsanay. Wixii aan soo kororsanay waxay ka muuqan doontaa Hargeysa Stadium bay ka muuqan doontaa.
Kuley aqoon baa laydin soo baray. Aqoontaana hadduu Ilaahay yidhaahdo, dee waxaa idinka sugayaa bahda kubadda cagta oo dhan, ku taageeraa iyo ku ciyaarayaba.
Bira xaggaa kasii socotiin oo aad sida ay nagu dadaalayaan ay nagu helaan formaasyoonyo kale iyo tababarayaal kale oo aad ka qabatiin. Maxaa nooga baay inaad ka qabatiin CAF-ka, ka qabatiin oo FIFA ka qabatiin? Maxaa nooga baay inaad noqoto objectivekiinu xaggaad gaadhaysiin, mabdi'iinu ay noqoto inaad ka qabatiin xagganun maaha, waa inaad ka qabatiin CAF, waa inaad ka qabatiin FIFAn, waa inaad gaadhiin.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa garsoorka iyagaasi oon si gaara uga mahadnaqayno quruxdii iyo sharaftii iyo haybaddii iyo wanaaggii iyo muraayaddii inay yihiin dalka Somaliya xidhi kubadda cagta ay ilaaliyeen ee sida mahaddana looga soo sheegtay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waana waxaan ka sugaynay.
Cid tababar nagu siisay law of the game shuruucdaasi waa yarayd. 2000 ama dhowr iyo siddeetankii boos la odhan jiray Hillaac oo ay FIFA waraaqa u soo dhigtay, shuruucda ay u soo dhigtay Soomaaliya oo soo qaldamay baanu helnay. Kuwii noogu horreeyey oo noo iba furay ciyaaraha ama garsoorka inaanu fahanay ayay ahaayeen, intayadii luqadda yaro fahmaysay. Laakiin maanta qoladani waxay heleen in ay sharcigii kubadda cagta ee standardka ahaa ay yaqaanaan. Runtii markii ay sii aanbabaxayeen waxaan ku kalsoonaa inaanay meeshaa kusoo ceeboobi doonin ee ay yihiin kuwa kaalmaha hore gala, waanay ka muuqataa oo waa nooga soo mahad celiyeen dowlad deegaanka Etoobiya inaanu soo dirnay dad aqoon leh. Weli gacantayda ka bixi maayaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa uga sii hayo, waayo iminka shahaadada ay soo qaateen waa darajada labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad baa ka maqan. Tababarro dambe ay u noqon doonaan, laakiin inaanay standardkaa ka degin ama ay ka sii sare maraan gacantaanu kusii hayn doonaa.
Runtii garsoorkan waxaanu dirnay muddo hadda laga joogo 17 cisho ka hor ayaa halkan ka ambabaxeen. 15 cisho ayayna ku qaadanayeen halkaa in ay ku soo qaataan darajada labaad ee garsooraha CAF ay bixinaysay. Runtii sidaa la wada sheegay, aad baan ugu faraxsannahay in dee gebi ahaan riboodka nooga soo noqday uu ahaa inay noqdeen dad hormooda oo runtii dee lagu dayday madashaa ilaa lagu tababarayay 40-ka qof. Markaa runtii farxad bay noo tahay.
Cabdisalaan Brown, MMTV.